Darajada koobaad ee bronze ahayd oo tusaalihii weli waatan. Bronze markaa tahay, waxaan ku yidhi qofka kaa talaan 10% oo u dhigma $25. Qofkan qofku keenay 10% oo u dhiganta $5. Yacni waa halkii qof weeyaan. Halkii qof oo qofkan uu keeno directiga kuu ah, waxaad ka helaysaa qofkiiba $5 ayaad ka helaysaa. Okay, haddaba darajadan see ku gaaraysaa? Darajadan see u gaartay? Waxa la yidhi just refer two directs. Waxaad keentaa laba qof, yacni laba qof si toos isaga tallaal weeye. Laba qof si toosa isaga tallaal, kadibna waxaad gaaraysaa darajada bronzeha oo ah darajada koowaad ee shirkadda LiveGood. Sawirkan ayaa inoo sii faahfaahin doona insha Allah. Sawirkan halkan waa adigii bronzead gaartay. Labadan ruux baad ku gaartay, A iyo B. A iyo B kiiba waxaad ka qaadanaysaa $25. A iyo B dadka ay keenaanna kiiba maxaad ka qaadanaysaa? $5 ayaad ka qaadanaysaa. Waa tusaalahan oo sawir weeye, si fahamku usii bato ayaa tan u samayn. Darajada labaad ee kambaniga waxaan ku sheegay in la yidhaahdo silver. Silver waxaad ka helaysaa, baan ku yidhi, ilaa iyo levelka afraad ayaa tiimkaaga usbuucii lacag la samaynaysaa. Qof kasta intaad ka helaysidna waa kan, yacni waa each weeyaan, waa qof kasta. Sidoo kale marka waxaan isla eegaynaa three ways to achieve silver rank, saddex qaab oo aad ku gaari karaysid darajada labaad ee kambaniga LiveGood ee loo yaqaano silver. Qaabka koowaad waa inaad 20 qof si toosa isaga tallaashid. Sidaa daraaddeed haddii intaa aad samaysid, waxaad gaaraysaa darajada silverka oo ah darajada labaad. Ama inaad 10 qof si toosa linkigaaga u siisid oo linkaaga ay u qaataan, tiimkaagana 20 uu gaaro totalka guud ama tirada guud ee tiimkaaga. Ama 10-kan qof ha kuu wada keeno, ama shan qof oo ka mida tiimka ha wada keeno, ama hal qof ha wada keeno, muhiimaddu waa inuu 20 kuu gaaraa tirada guud weeyaan. 10 qofna iska tallaashid waa qaabka labaad. Qaabka saddexaad oo badanaa annaga aan isticmaalno waa inaad soo saartid saddex qof oo darajada koowaad ee kambaniga jooga. Si kale haddaan u idhaahdo, saddex qof oo bronze ah. Saddex qof ayaa linkaaga ka tallaashay, saddexdii qof kiiba laba ayuu haystaa. Markaas silver ayaad noqonaysaa, tiimka guudna wuxuu kuu noqonayaa 20. Tii markaa kuu fudud ayaad qaadan karaysaa adigu. Okay, goldiga waxaan idhi ilaa iyo levelka lixaad ayaa tiimkaaga waxaad la samaynaysaa lacagta isbuuclaha ah. Qof kasta intaad ka heli lahaydna halkan ayay kugu qoran tahay iyadoo lacagaysan. Waaya, waxaan isla arkaynaa marka sidee ku noqon karayaa darajada goldiga, sidee ku noqon karayaa. Saddexda qaabaad ku noqon karaysid aan isla eegno. Qaabka koowaad waa inaad 30 qof si toosa isaga tallaashid ama linkigaad si toosa u siisid, tiimkaagana uu gaaraa 100. Taas waa mid. Ama in aad soo saadhid saddex qof oo darajada labaad jooga, saddex qof oo silver ah aad soo saartid. Silver waa annaga soo aragna waxa lagu gaarayo. Ama inaad maxay, qaabka saddexaad oo ah inaad afar lugood ama afar qof oo kiiba 30, 30, 30, saddex 30 30 haysato, midna 10 uu haysto, aad soo saartid, tiimka guudna uu kuu noqdo 100 ayaad ku noqonaysaa. Okay, platinum baa isla arkaynaa. Platinum waxaad lacag la samaynaysaa, baan ku idhi, ama commissionka isbuuclaha ka helaysaa ilaa iyo levelkaaga sideedaad. Lacag ahaanna waa tan kan ku qoran, boqolloydiina waa tan. Okay, si marka platinum si aad u noqotay marka, maxaan ku idhaahdaaye, platinum waxaad u baahan tahay inaad 100 qof iska tallaashid, tiimkaagana uu gaaro 500. Waa mid. Inaad soo saartid saddex qof oo darajada goldiga aad joogtid, tiimkaagana uu gaaro 500. Waa mid. Inaad iska tallaashid afar lugood oo saddex ay tahay, mid 150, midna ay tahay 50, tiimkaagana uu yahay 500. Okay, diamondka ilaa iyo levelka 10aad ayaa waxaad ku yeelanaysaa commissionka isbuuclaha. Marka waxaan isla arkaynaa saa ku noqon lahay diamondka. Diamond waxaad ku noqon karaysaa saddex qof oo platinum inaad soo saartid, saddex qof oo darajada afraad jooga inaad soo saartid, tiimkaagana uu gaaro tirada ka muuqata. Ama inaad maxaa samaysid, shan lugood oo lugtii 500 ay tahay, deedna tiimka uu kuu noqdo 2500.